Taariikhda waxaa jira rag aanu dhulka soo saarin iyaga oo kale, marka laga reebo marar dhif iyo naadir ah. Bogagga taariikhda waxaa lagu qoraa magacyo aan la tirtiri karin, waxaana laga sheekeeyaa halganno aan la ilaawi karin. Hogaamiyeyaashii soo maray taariikhda ummadda muslimiinta oo dhan waxaa ka dhex muuqda magac calaamadda ka sarreeya oo ay afafku ku dhawaaqayaan bari iyo galbeedba. Waa boqorka guusha leh, Abulmudafar Salaaxuddiin Yuusuf ibnu Ayuub ibnu Shaadi Adduweyni Attakriti, oo bariga iyo galbeedka looga yaqaanay naanaysta ah Salaaxuddiin al Ayuubi. Wuxuu ahaa hogaamiye noociisa gaar yahay, midigii labada dowladood, furihii qiblada hore ee muslimiinta iyo aasaasihii dowladdii Ayuubiyiinta. Waxaa lagu xusay kutubta taariikhda in ka badan inta la xusay boqoradii la noolaa. Waxaa laga sheekeeyey sheekooyin iyo hal abuuro, cadowgiisuna waxay ku weerareen inay sifeeyaan akhlaaqdiisa wanaagsan iyo cadaaladii uu ula dhaqmi jiray cadowgiisa ka hor intaanu ula dhaqmin saaxiibadiisa. Taariikhda reer galbeedku way u markhaati fureen ilaa heer ay reer Yurub ku qasbanaadeen inay magaciisa ku dhex waariyaan dhigooda. Wuxuu geesi uga noqday sheekooyinkooda iyo filmaantooda, sida filimkii Kingdom of Heaven, Mamlakatu Samaa, Boqortooyada Samada, oo soo bandhigay furashadii muslimiinta ee Qudus iyo mowqifkii Salaaxuddiin al Ayuubi, isagoo muujiyey iska caabin adag oo uu kaga hortagay saliibiyiinta si uu u difaaco Baytulmaqdis. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan ayaa weli ah: sheekadan ay Hollywood soo bandhigtay ma ahayd taariikhdii runta ahayd, mise waxaa lagu sawiray qiiqa kaamiradaha iyo muraayadaha agaasimayaasha dhexdooda? Aan dib ugu noqono bilowgii si aan u ogaano runta oo dhan. Sanadkii 1138-dii miilaadiyada, Salaaxuddiin wuxuu ku dhashay qalcadda Takriid ee dalka Ciraaq. Wuxuu ahaa wiilka Najmuddiin Ayuub oo ahaa nin dowladeed oo caan ah, kuna soo barbaaray deegaan islaami ah oo muxaafid ah. Salaaxuddiin wuxuu kasoo jeedaa qoyska Ayuub ibnu Shaadi ibnu Marwan. Taariikhyahanadu way ku kala aragti doonaadeen abtirsiinta qoyska Ayuubiyiinta, laakiin taariikhyahanka Ibnul Athiir wuxuu taariikhdiisa ku sheegay in Ayuub ibnu Shaadi uu kasoo jeedo Kurdida Rawaadiya, oo ah qabiil Kurdi ah oo muslimiin ah kana tirsan Ahlusunnati Waljamaaca. Salaaxuddiin wuxuu ku koray gacanta aabihii Najmuddiin, wuxuuna ka bartay culumta shareecada sida Qur-aanka Kariimka ah, usuuludiinka iyo culumta adduunyada. Waxaa ku hareereysnaa jawi cilmi iyo cibaado leh. Laakiin intaas kuma uusan ekaan. Adeerkiis Asaduddiin Shirkoh ayaa la wareegay hawsha korintiisa iyo tababarkiisa fardafuulka, isagoo ka dhigay shakhsiyad hogaamineed oo adag, wuxuuna ku beeray geesinimo, sharaf iyo ragnimo. Markii uu Salaaxuddiin gaaray da'da qaangaarka, Alkhilaafa Al-Cabaasiya waxay u kala jabtay dowlado yaryar oo dhowr ah. Dhanka kale, Masar waxay hoos iman jirtay dowladdii Faadimiyiinta oo aan aqoonsanayn khilaafada Baqdaad. Dhanka waqooyina, Saliibiyiintu waxay qabsadeen xeebta bari ilaa badda Mediterraneanka, laga soo bilaabo Aasiyada Yar ilaa cirifka jasiiradda Sinai, iyagoo cadaadis xoogan saarayay wadnaha dunida Islaamka. Xaaladahan adag dhexdooda, xidiga Salaaxuddiin al Ayuubi wuxuu usoo iifbaxay sidii hogaamiye militari oo caan ah isagoo jira 24 sano. Wuxuu hoos imaanayay daryeelka iyo hoggaanka saddex nin oo khibrad iyo xikmad lahaa: aabihii Najmuddiin Ayuub, adeerkiis Asaduddiin Shirkoh iyo Nuuraddiin Zink. Salaaxuddiin wuxuu ka bartay kuwan inaan guul lagu gaari karin ilaa midnimada muslimiinta mooyaane, iyo in kelimada Alla subxaanahu wa tacaala aan la saraysiin karin ilaa la helo hal calan oo ummadda oo dhan mideeya. Waqtigaas ciidamadii muslimiintu way kala daadsanaayeen. Dowladdii Faadimiyiinta ee Masar waxay la daaladhacaysay fowdo siyaasadeed iyo daciifnimo gudaha ah, ilaa heer uu khaliifku aanu lahayn awood dhab ah marka laga reebo khudbadda Jimcaha iyo ducada mimbarka. Khaliifkii Faadimiga ahaa oo loo yaqiinay Alcaadid lidiinillaah wuxuu raadinayay nin awood leh oo badbaadin kara waxa ka haray dowladda. Wuxuu go'aansaday inuu Asaduddiin Shirkoh u magacaabo wasiirka Masar, sababtoo ah waxaa lagu yiqiinay xeelad siyaasadeed iyo awood militari. Markii uu wasaaradda la wareegay, Asaduddiin wuxuu u yeeray wiilkii walaalkiis Salaaxuddiin si uu uga caawiyo arrimaha wasaaradda. Wuxuu ku arkay caqli badni, degdeg wax u barasho iyo feejignaan weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray inuu barto fanka xukunka iyo maamulka dowladda, sida uu u yaqaanay fardafuulka iyo hogaaminta ciidanka. Geeridii hogaamiye Asaduddiin Shirkoh kadib, wiilkii walaalkiis ee Salaaxuddiin al Ayuubi ayaa la wareegay xilka wasaaradda Masar, isagoo taageero toos ah ka helayay Zinkiyiinta oo u arkayay hogaamiyaha mustaqbalka. Dhowr bilood gudahood wuxuu la kulmay imtixaankiisii ugu horeeyey.
Ee dhiigga ku daato. Amiiradii Faadimiyiinta oo uu hogaaminayay ninkii lagu aaminay khaliifka ayaa shirqool u maleegay inay dilaan Salaaxuddiin, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala waa uu ka badbaadiyey, wuuna ka feejignaaday, wuxuuna qabtay shirqoolwadihii koowaad oo uu dil ku xukumay. Faadimiyiintii waxay mar kale isu urursadeen 50,000 oo askari, iyagoo isku dayaya inay afgembiyaan Salaaxuddiin, laakiin hogaamiyahan da'da yar wuxuu awooday inuu jebiyo awooddooda oo uu dumiyo dabkii fitnada weligiis. Sidaas ayay Masar gebi ahaanba ku hoos timid calanka Zinkiyiinta, waxaana dhammaaday xilligii kala qaybsanaanta. Saliibiyiintu waxay dareemeen in waxa ka dhacay Masar ay khatar toos ah ku yihiin muslimiintii shalay ku mashquulsanaa dhibaatooyinkooda gudaha ayaa maanta noqday awood midaysan. Boqorkii Baytul Maqdis, Camurigii koowaad, ayaa fariin u diray boobka Alexandarkii saddexaad, isagoo ka codsanaya inuu ka hortago muslimiinta. Boobka si degdeg ah ayuu uga jawaabay oo fariimo u diray boqoradii Yurub si ay ciidamo saliibiyiin ah ugu diraan bariga. Dhaqdhaqaaqii ugu horeeyey ee gardarada ahaa wuxuu ahaa markii saliibiyiintu go'aansadeen inay go'doomiyaan magaalada Dumyaad oo ahayd albaabka waqooyi ee Masar. Salaaxuddiin wuu u diyaar garoobay oo ciidankiisa ayuu u diray inay difaacaan magaalada. Wuxuu sidoo kale warqad u qoray hogaamiyihiisii sare Nuuraddiin Zink, isagoo ka codsanaya gargaar. Jawaabtii Nuuraddiin waxay ahayd mid qalbiyada gelgeshay oo wuxuu yidhi: "Waxaan ka xishoonayaa Alle inuu arko anigoo dhoolacdaynaya iyadoo muslimiinta ay hareereeyeen Faranku." Nuuraddiin markiiba wuu dhaqaaqay oo ciidankiisii ayuu u kaxeeyey dhinaca imaaradihii saliibiyiinta ee Shaam, isagoo weeraro isdabajoog ah ku qaaday qalcadihii suu cadaadiska militari uga yareeyo Masar. Dhanka Masar, dadkii reer Dumyaad waxay muujiyeen difaac iyo adkaysi cajiib ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey roobab mahiigaan ah oo xerooyinkii saliibiyiinta u bedelay dhiiqo iyo biyo, taasoo ku qasabtay inay ka baxaan Dumyaad 50 maalmood kadib iyagoo wax guul ah gaarin. Markii uu markabkii saliibiyiinta ee isbahaysiga ahaa uu dib u laabtay, waxaa ku dhacday duufaan xooggan oo badankoodii waxay ku qarqoomeen badda. Isla markiiba Salaaxudiin al Ayuubi wuxuu ciidankiisii la eryaday haraadigii ciidankii saliibiyiinta ee cararayay, wuxuuna kula dagaalamay magaalada Diir al Balax sanadkii 1170-kii, halkaas oo uu guul weyn ka gaaray. Guushaas kadib, Zinkiyiintu waxay cagahooda si fiican ugu dhigeen Masar, dowladdii Faadimiyiintuna waxay neefsatay neefteedii ugu dambeysay. Khaliifkii Faadimiga ahaa wuu dhintay. Salaaxudiin al Ayuubi wuxuu noqday xaakimka dhabta ah ee Masar oo aan cidina kula tartamin. Geeridii hogaamiye Nuuraddiin Zinki kadib, Salaaxudiin wuxuu wajahay laba doorasho oo mid walba ay adag tahay: inuu ciidankiisa kala baxo Masar oo uu weeraro boqortooyooyinka saliibiyiinta, taasoo Masar gelin karta khatar weeraro uga yimaada dhanka badda, ama inuu sugo ilaa si rasmi ah loogu yeero boqorka Salaaxudiin Ismaaciil oo ahaa wiilkii Nuuraddiin, oo ahaa wiil yar oo 11 jir ah oo aan xukunka qaadi karin. Xikmaddu waxay u janjeersatay in Salaaxudiin uu galo Dimashiq oo uu la wareego arrimaheeda si uu ugu diyaariyo la dagaalanka saliibiyiinta, laakiin Salaaxudiin wuu ka warwareegay, isagoo ka baqaya in falkiisa loo fasirto fallaago ama khiyaano uu ka galay kalsoonidii Nuuraddiin. Sidaa darteed wuxuu doorbiday inuu sugo martiqaad rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladihii Shaam si deg deg ah ayay isu bedeleen. Amiir la yidhaahdo Kimishtakiin ayaa isku dayay inuu la wareego awoodda oo uu qabsado Dimashiq. Wakhtigaas xasaasiga ah, Salaaxudiin waxaa u timid fariin ka socota amiirka Muusil oo uga digayay khatarta soo fool leh ee Dimashiq. Salaaxudiin wuxuu ogaaday in ka warwareegiddu ay ummadda ku kicin karto wax badan. Salaaxudiin wuxuu ka baxay Masar isagoo wata ciidan yar oo tiradoodu ahayd 700 oo fardooley ah, laakiin wuxuu Masar uga tegay cid ilaalisa ammaankeeda. Isagoo sii maraya Alkark, wuxuu gaaray duleedka Dimashiq. Intii uu jidka ku jiray, waxaa kusoo biiray qabaa'il Carbeed iyo amiiro xor ah, ciidankiisuna wuu sii weynaaday. Bishii Rabiicul Awal ee sanadkii 570-kii Hijriyada, oo waafaqsanaa Novembar 1174 miilaadiyada, ciidankii Annaasir Salaaxudiin al Ayuubi wuxuu galay magaalada Dimashiq. Dadkii waxay kusoo dhoweeyeen farxad, isaguna wuxuu maalintaas bixiyey hanti badan. Markii uu Dimashiq degay, wuxuu u dhaqaaqay inuu mideeyo magaalooyinkii kale ee Shaam sida Xamaah oo uu si fudud u qabsaday. Kadib wuxuu isku dayey inuu weeraro Xalab, laakiin amiirkeedii Kamashtakiin ayaa diiday inuu isdhiibo, wuxuuna si qarsoodi ah fariin ugu diray Shaykhul Jabal Rashiidudiin Sinaan, hogaamiyihii kooxda Xashaashiinta oo ahaa cadowga ugu weyn ee Salaaxudiin. Waxay ku heshiiyeen inay dilaan Salaaxudiin. Rashiidudiin wuxuu soo diray 13 nin oo xashaashiin ah, kuwaasoo isku dayay inay soo galaan teendhadii Salaaxudiin habeenkii, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala waa badbaadiyey. Arrintoodii waa la kashifay ka hor intaanay weerarka fulin, waana la wada laayay. Markii uu Salaaxudiin mideeyey Shaam, wuxuu noqday boqorka dhabta.
Dhabta ah ee dhulalkaas. Si uu xukunkiisa usii adkeeyo, wuxuu guursaday carmalkii hogaamiyihiisii Nuuraddiin Zanki, Marwo Cismatuddiin Khatuun. Wuxuu sidoo kale sharciyad ka helay khaliifkii Cabaasiga ahaa ee Baqdaad, kaasoo u magacaabay suldaanka Masar, Shaam, Xijaaz iyo dhulal kale. Hadda khatarta keliya ee gudaha ka haysatay waxay ahayd kooxda Xashaashiinta oo lagu yaqaanay dilalka qorshaysan ee ay ku beegsan jireen hogaamiyeyaasha iyo culimada. Waxay deganaayeen buuraha Nusayriya oo ay ku lahaayeen qalcado adag. Bishii Agosto 1176, Salaaxuddiin wuxuu go'doomiyey qalcadahoodii, laakiin aad bay u adkaayeen. Go'doomintii ayuu ka qaaday, laakiin wuxuu burburiyey dhammaan goobahoodii yaryaraa ee aan dayrka lahayn. Kadib wuxuu u furay albaabkooda hadalka oo uu heshiis la galay, isagoo ka hortagay in saliibiyiintu ay u adeegsadaan midi dhabarka kaga dhacda ummadda muslimiinta. Bishii Nofembar 1177-dii, saliibiyiintu waxay weerar kadis ah ku qaadeen duuleedka Dimishiq, iyagoo jebiyey heshiiskii. Salaaxudiin kuma uusan hakanin, wuxuu ciidankiisa u kaxeeyey dhinaca Falastiin, isagoo bilaabay olole aan ahayn aargudasho oo keliya, balse hordhac u ahaa xoreynta Baytulmaqdis. Salaaxudiin wuxuu ogaaday in dagaalka soo socda aan lagu guulaysan doonin seefo oo keliya, balse uu u baahan yahay ummad midaysan. Sannado badan ayuu ka shaqeeyey inuu mideeyo dhulalka Islaamka. Wuxuu mideeyey Shaam, Masar, Ciraaq, isagoo hareereeyey boqortooyadii Baytulmaqdis iyo imaaradihii saliibiyiinta ee ku hareereysnaa. Markii uu ku kalsoonaaday midnimada ummadda, wuxuu u gudbay wejigii labaad ee qorshihiisa, la dagaalanka saliibiyiinta iyo xoreynta dhulka. Qoraxda rajadu mar kale ayay soo baxday. 5-tii Luulyo 1187-dii, ciidamadii saliibiyiintu waxay degeen buuraha Xidiin oo u dhexeeya Naasiriya iyo Dabariya, laakiin Annaasir Salaaxudiin al Ayuubi ayaa uga horeeyey goobtaas, wuxuuna ciidankiisa dejiyey meel sare oo ay biyuhu kasoo burqanayeen. Saliibiyiintu waxay yimaadeen goobta dagaalka iyagoo daalan oo ooman, qoraxda kululna ay ku dhacayso. Qaarkood waxay cabeen khamri biyo beddelkeed, wayna sarkhaameen, awooddoodiina way luntay. Saliibiyiintu si ba'an ayay u dagaalameen si ay biyo u helaan, laakiin oonkii ayaa si tartiib ah u dilayay. Dhanka kale, safafka muslimiinta ayaa dhinac kasta kaga soo duulayay. Dagaalkii Xidiin wuxuu socday saacado badan. Markii uu boorkii degayna, wuxuu kashifay musiibo militari oo ku dhacday saliibiyiinta. Ciidamadii way jabeen, fardooleydii way dhinteen, haraadigoodiina way carareen, hogaamiyeyaashoodiina waa la qabtay. Maxaabiista waxaa ka mid ahaa boqorkii Baytulmaqdis Khido Lozinan iyo walaalkiis Arnaad Saaxibulkark iyo hogaamiyeyaal kale oo waaweyn. Guushii weyneed ee Xidiin kadib, Salaaxudiin si toos ah uma aadin Baytulmaqdis. Wuxuu qaatay go'aan istiraatiiji ah oo xikmad leh: xeebta marka hore, kadibna Baytulmaqdis. Wuxuu ciidankiisii u weeciyey dhinaca Cagka oo uu qabsaday, isagoo kasii daayay in ka badan 4000 oo maxbuus oo muslimiin ah. Kadib ciidamadii Ayuubiyiintu waxay ku fidayeen xeebta Falastiin iyo Shaam, iyagoo furanayay qalcadihii iyo magaalooyinkii. Waxay furteen Nablus, Xayfa, Naasiriya, Qaysariya, ilaa ay ka nadiifiyeen xeebtii waqooyi oo dhan. Sidaas ayay dhulalkii ku midoobeen, ciidamadiina la isugu keenay, waxaana la dhammaystiray goobadii ku wareegsanayd Qudus. Waxaa bilowday socodkii dagaalkii weynaa. Salaaxudiin wuxuu bilaabay dagaalkii xoreynta tallaabo tallaabo, magaalo magaalo, ilaa ay Qudus ka noqotay mid gacantiisa ku jirta. Annaasir Salaaxudiin wuxuu ciidankiisii guusha lahaa ka soo kaxeeyey dhinaca Cayno Silwan si uu xero uga dhigto meel u dhow ilaha biyaha. Wuxuu amray ciidankiisa inay magaalada ku hareereeyaan goobo adag. Maalin Jimco ah, ciidankii muslimiintu waxay u dhaqaaqeen buurta ku hareeraysan Qudus. Salaad bay ku tukadeen, kadibna waxay ku dhawaaqeen dagaal iyo xoreyn. Magaalada gudaheed ma jirin awood militari oo weyn, waxaa ku jiray oo keliya 1400 oo askari oo saliibiyiin ah, laakiin waxaa magaalada deganaa fardoole la odhan jiray Bilyaan ibnu Barzan oo ka mid ahaa fardooleydii ugu caqliga badnaa uguna dagaalka adkaa. Wuxuu ka baqayey in muslimiintu ku sameeyaan wixii saliibiyiintu sameeyeen 90 sano ka hor markii ay galeen Qudus oo ay ku gowraceen in ka badan 70,000 oo muslimiin ah Masjidul Aqsa dhexdiisa. Salaaxudiin wuxuu u diray Bilyaan fariin nabadeed, isagoo ka codsaday inuu magaalada ku wareejiyo dagaal la'aan, isagoo u ballanqaaday badqabka naftiisa iyo dadka la jooga. Laakiin Bilyaan wuxuu ku jawaabay handadaad, isagoo yidhi: "Haddii aadan nacafin, waxaan dili doonaa 4000 oo maxbuus oo muslimiin ah oo aan haysano. Waxaan dumin doonaa Qubatu Sakhra iyo Masjidul Aqsa." Salaaxudiin wuu ogolaaday inuu cafiyo, laakiin shuruud furasho ah: 10 diinaar nin kasta, 5 diinaar naag kasta iyo 2 diinaar wiil kasta ama gabar kasta.
Bilyan wuu la yaabay naxariista hogaamiyaha muslimka ah. Wuxuu yidhi: "Haddii aan annagu guulaysan lahayn, hal naf oo nool ma aanan daynin." Wuxuu ka codsaday wadaadadii kiniisadda inay dadka ka bixiyaan madax furashada, laakiin dahabkii ayay la baxsadeen. Haween sabool ah ayaa u yimid Salaaxudiin iyagoo ooyaya oo ka codsanaya inuu usii daayo raggooda. Hogaamiyayaashii ciidanka muslimiinta ayaa lacag ka soo saaray jeebkooda oo bixiyey madax furashadii. Kadib Salaaxudiin wuxuu ku dhawaaqay cafis guud oo uu u fidiyey qof kasta oo sabool ah oo aan awoodin inuu bixiyo madax furashada, wuxuuna usii daayey Alla dartiis. Habeenkii 27da Rajab ee sanadkii 583dii Hijriyada, oo waafaqsan 2dii Oktoobar 1187dii, Salaaxudiin al Ayuubi wuxuu galay magaalada Qudus isagoo furasho ku galay, wuxuuna ka taagay calanka laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah korka Qubata Sakhra iyo Masjid Al Aqsa. Gelitaankii Salaaxudiin wuxuu ahaa mid aan dhiig ku daadan, aargudasho la'aan, balse ku yimid naxariis, cadaalad iyo xikmad aan taariikhda weligeed arag mid la mid ah. Halkaas ayuu ku dhammaanayaa muuqaalkeena maanta oo aan uga hadlaynay qisadii Annaasir Salaaxudiin al Ayuubi, hogaamiyihii mideeyey ummadda, xoreeyey dhulka, sarena u qaaday heybadda muslimiinta. Magaciisu ma aha oo keliya magac ku qoran buugaagta, balse waa bog nool oo sharaf leh oo ay qoreen seefo akhlaaq, taariikhduna ay xafiday fadliga Alle subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.